Munaasabadani lagu soo qabagabeynayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah 30-kiisa jis oo ka socday masjidka Calimataan oo uu dhigayey Sheekh Cabdiraxmaan oo Axmed Cabdi ayaa si rasmi ah maanta loogu soo gebagabeeyey masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani gebagabeynta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimaa udiin, dhalinyaro iyo ardaydii dhiganaysay tafsiirka. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaanu sheegay muhiimadda uu qur-aanku leeyahay iyo barashadiisu, isagoo sheekha uga rajeeyey in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Munaasabadda kitaabkan casiiska ee gabagaboobay, kolley culummadu way ka hadleen barakada Qur-aan Kariimka ah iyo fadliga uu leeyahay, dheeraadka Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Qowm isuguma yimaadaan sidaynun oo kale guri guryaha Ilaahay ka mid a, iyaga oo darsaya kitaabka Alleh amba isxasuusinaya, ilaa hadday caynkaa yeelaan malaa'igta ayaa hareeraysa oo yani maarata xafatum malaa'ika waqashatum alraxma wanazalat calayhim asakiina, naxariisina way dabooshaa, xasiloonina way ku degtaa. Oo maanta waa si aan u xasiloonahay baa arkaysaan. Bushaarada iyo barkadaana waynu haysanaa oo dee waynoo muuqataa oo fadhiga iyo maxaan ku dhahay muxuu ahaayey xafladani ku gabagabaynay khatankii Qur-aan Kariimka tafsiirkiisii siday tahay waa arkaysaan, lilaahi alxamd. Mid baa isaga iga dardaarana: kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee dhex yaalla yaanan ugu dayacmin, akhris hadday tahay iyo hadday tahay xifdi iyo hadday tahay maxaan ku dhahay xukunkiisa iyo ku dhaqankiisa hadday tahay intaba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaynu ardaydii ka aflaxdayna inuu Ilaahay uu xasiliyo cilmigii, sheekheena cilmiga dhigayana Ilaahay dembigiisa uu dhaafo, ducadii loo duceeyeyna Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kordhiyo, u ziyaadiyo, Ilahay cilmigiisa uu barakeeyo, cumrigiisa Ilahay u barakeeyo, inteena soo xaadirtana Ilahay dhammaanteen dunuubteenna uu Ilaahay naga dhaafo.
Geesta kale, Sheekh Cabdiraxmaan ow Axmed Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa isaguna sheegay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu dhigayay tafsiirka.
Ujeeddadanu ka leenay Qur-aanka Kariimka tadriiskiisa iyo tafsiirka, mufasir horta ma yihi oo mufasir maarata yani mufasir lama odhan karo. Mufasir waxaa la dhahdaa sheekh kitaabka alifay ee tafsiirka maarata yani u leh muxuu ahaa yani awoodda cilmiga u leh dejin kara. Mudaris baan inagu nahay, waa tadriis, waa dhige, waa gudbiye. Kutubta lagu tabcay ee culimmadu ay muxuu ahaa yani taxriiriyeen ee ay tafsiireen, ay balballaadhiyeen ayuun baynu soo raajicnaay oo soo diraasaynay oo dabeedna intii Ilaahay naga fahamsiiyo aynu muxuu ahaa yani halkan ku kala dhegaysanaa. Ujeeddada aynu ka leenay waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacala kitaabka uu soo dejiyey inaynu la noolaanno oo wax ka fahmno, maadaama uu su-aashu ka taagantahay kitaabka Qur-aanka ah, oo kitaabka Qur-aanka qiyaamaha lagu weydiinayo, oo kitaabka Qur-aanka uu yahay xujatun laka aw calayk, mid adiga kuu doodaya amba kugu doodaya ku haysta, inaynaan muxuuha yani noqon kuwa aan maarata yani kitaabka aqoonay, bal wuxuunaan ka fahno. Taqriiban saan filayo masaajidkan xilligaan ka bilaabay 1996-ka dabayaaqadiisa baan bilaabay tafsiirkii ugu horreeyey, yani taqriiban waa dhowr 20 sannadood. Waxaan filayaa markane markii 12aad amba 13aad inuu yahay. Intaa waxaan ugu celcelinaynay kitaabka Ilaahay in lala noolaado baan ujeeddadeedu tahay, oo anna aan jeclahay, dadkana aan la jeclahay.
Waxaa kaloo iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka Somaliland, iyagoo dhammaantoodba ku booriyey, isla mar ahaantaasina ka hadlay qiimaha Qur-aanku uu leeyahay. Gebagabadiina waxaa madasha ka hadlay ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa, iyagoo u mahad celiyey Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, Ilaahayna uga baryey inuu ugu daro miisaanka xasanaadka.